Garyaqaan Mubaarak Aar oo ka mid ah garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay dhowaan xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda Trafigura ee fadhigeedu yahay waddanka Singabuur ee u xidhay keenista shidaalka iyo sidoo kale maamulidda hamaha shidaalka. Garyaqaanka oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sharci darre ku tilmaamay heshiiskaasi, isaguna uu sheegay inaanu heshiiskaasi uusan bannaynin sharciga iyo sidoo kale dastuurka dalka u yaalla, islamarkaasina uu yahay mid sharci darra. Isagoo heshiiskaasi u adeegsay garyaqaanku qodobo ka mid ah sharciga iyo sidoo kale dastuurka uu ku tilmaamay inaysan bannaynaynin. Haddaba garyaqaanku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dastuurka Somaliland waxa uu sheegay qodobkiisa 12aad in xukuumaddu awood u leedahay inay iibiso, inay kirayso hantida maguurtada ah inta guurta ay hayso, laakiinse waa goorma? Si waafaqsan sharciga. Sharciga waa inay waafaqdaa. Haddaba arrintan ku saabsan shidaalkan la keenay dalka ee markabka Trafigura uu keenay ee xukuumaddu ay runtii ay ka maxaa ay wado, iyo markaad hawshaa adeegto sharciyadeeda, markaad adeegto broseska loo maray, sharciga ma waafaqsana. Sharcigana wuxuu dhigayaa kow, marka xukuumaddu rabto inay hawl bilowdo, hawshaasuna ay siyaasadda dalka wax ka bedelayso ama dhaqaale ama wax kale ha noqoto, xukuumadda wax laga raba koley ugu hore policy inay ka soo saarto. Policy macnaheedu waa maxay? Waa in runtii document la ansixiyey oo golaha wasiirada maray oo laysla qaatay oo la lafaguray oo waxa la raba caddaynayo waa inuu horta meesha yaalla. Kaa marka la helo ayaa waxa imanaya kadib in la yidhaahdo waxa waa loo baahan yahay. Kaana waxa la socda researchkii baa la socda in ma loo baahan yahay shidaal cusub in dalka la keeno, shirkad la keeno, maxaa loo keenayaa, maxaynu ka faa'iidaynaa, in research ahaan loo lafaguraa loo baahan yahay. Taasi marka xukuumaddu ay lafagurkaa keento ee policyga ay soo saarto ayaa waxaa imanaya legal framework in loo sameeyo sharciyadda ku shaqayn lahaayeen. Maanta qoladan inoo timi sharciyad ma haystaan ay ku shaqeeyaan. Waa in sharciyaddii la sameeyaa, xeerarkii khuseeye iyo xukuumaddeeda maxaa ka dhexeeya, xukuumadda iyo shirkada sida u wada shaqaynayaan, xiriirkooda muxuu noqonayaa, sideeba wax loo waxaas oo dhan waa in wada cad yihiin baa loo baahanya. Bale waxa ku dhaca ku raacaya innaga xeer baa jira, xeerka maalgashiga shisheeya la yidhaahdo. Xeerkaasi wuxuu dhigaya qodobkiisa shanaad, waxa uu dhigaya iyo qodobka afraadba markaad israaciso waxay sheegayaan in mas'uuliyadda wixii alla wixii maalgashiga waxa ka mas'uula board ayaa ka mas'uula. Boardkaasi wuxuu ka kooban yahay 9 DG buu ka kooban yahay oo sagaal wasaaradoo kala duwan ka imanaya. Nimankaasi waa technical, waxa loogu talagalay wax kastoo investment oo dibadda ka imanaya oo shisheeye keenayo, iyaga ayaa ka mas'uula, iyaga ansixinaya, iyaga heshiiska galaya. Maanta hawshaa maynaan arag. Wasaaradda maxaa ganacsiga wadata, wasiirkuma ka hadla, laakiinse meel nimankaa technicalku ay ku fadhiisteen oo howlaha ku lafagurayaan iyo ansixintooda toona ma hayno. Taasi waa qodob tilmaamaya sharcigaas in laan la raacin. Waxa kaloo qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, marka shirkadii laisla qaato in markaa la dejiyo sharciyadeedii, waxa loo baahay in la tartamo, waa in wixii la baahiyaa, waa in xukuumaddu baahisaa, waa in loo tartamaa. Shirkadaha dibadaha jooga oo dhan waa inay u tartamaan ciddii ina khusaysa, waa inaan kala xulanaa shirkadda inagu habboon ee inoo fiican, waa inaan la soo baxnaa. Markaa tartankaasna muu dhicin, meel uu tartankaas ku dhacayna taasna ma hayno. Oo shirkadu maa la yidhi Berbere ka soo degtoo shidaal bay wadaa. Taasna waxa uu tilmaamayaa waa qodob sharciga baalmarsan, weliba xeerka qandaraaska qaranka. Qodobka kalima sheela wax weeyaan, marka la isla qaato shirkaddii, heshiis baa loo baahan yahay. Heshiiska noocan maanta shirkadaha noocana marka aad keensanayso dalkaaga, waxa la idhaahdaa waxa weeyaan heshiiskoodu waa muddo dheer. Kow, shardigaa way leeyihin. Number two, waxa la heshiisyada noocaas lagama baxo. Waxa la yidhahdaa muxuu ahay board contracts baa la yidhahdaa, heshiisya aan laga bixi karin weeyaan oo qaabab fara badan oo kala duwan loo galo, noocyo badan buu leeyahay. Heshiisyada noocaas markaad gelayso, khubaro qaanuuniyiina, qaar dhaqaale, dad technicala oo kala duwan waanaad haysataa, si fiican waanaad uga shaqaysaa. Marka kadib maxaa kaloo loo baahan yahay? Golaha wakiilada Somaliland waa in ansixiyaan. Qodobka 53aad ee dastuurka Somaliland baa sheeg, fiqradii saddexaad baa sheegaysaa heshiisyada noocan ee miisaaniyadda dalka wax ka bedelaya ee marka qaar culays keeni kara. Marka 3 bilood baa dhowr bilood bay hamuhu marnaayeen oo culays miisaaniyad waa dhacay. Waxaa kaloo laga yaabaa hadhowna inuu soo bixi karo wax kale. Waxaa laga yaabaa inay iyagu dhaqaale keenaan oo dhinaca positive ay noqoto, dhinaca ka noqoto waa laga yaabaa. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waa in golaha wakiiladu ay ansixiyaan oo lasoo hordhigay heshiiskan muxuu yahay. Ma rabno runtii qaladkii nagu dhacay markii DP World inoo imanaysay.
Sababtoo qaladaad waaweyn oo sharciga waqtiga aynu gallay oo waxaa ka mid ahaa maanta saldhiggaa dhan ee Berbera ku yaala waxaanu ku iibsanay dad badan ma garanayaan iyo waxaanu weydaarsanay toona. Shirkadan maanta shidaal kale inoo keenaynaa laba shay bay wadaa. Waxay wadaa kow inay shidaal ay keento oo ay kusoo shubato muxuu ahaaye haamihiin ay ku shubato. Lambarto waxay wadaa inay dhisto muxuu ahaaye hama kale. Hamahan ha dhisayso inooguma dhisayso lilaahi, inooguma dhisayso bilaash, inooguma dhisayso. Waxay rabtaa inay kirayso, lacag ka soo saarato. Lacagtii ka gashay bay ka soo saaranaysaa, macaashna way ka soo saaranaysaa, kadib baa laynagu wareejinaya. Marka wax bilaash meeshan ma yaalaan. Waxa la yidhahdo shirkad baa hama inoo dhisayso oo anaga meesha ma yaalaan. Waa shirkad dhaqaale meel, waa ganacsi weyn meesha, waa la kala macaashaya. Su-aasha kale meesha taala waxa weeyaan, golaha wakiiladu markay ansixeen lafaguran maxaa daba imanaya? Iyadana waxaa imanaya waar meesha shirkada ayaa jiray oo ka shaqaynayay, xaalkooda muxuu noqonayaa? Qodobka 103 ee qaanuunka shirkadaha Somaliland baa sheegaya. Muxuu sheegaya qodobkaas? Wuxuu sheegayaa shirkadaha shisheeye dalka imanaya mudnaanka ma yeelanayaan shirkadaha wadaniga, marna mudnaanka ma yeelanayaan. In maanta mudnaan la siiyo shirkad shisheeye oo timi, wax kasta loo fududeeyo, facilitation fara badan la siiyo oo wax kasta iyadoo ay hesho, kuwii localka lagu istaago, qodobkaasi waa diidan yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxa loo baahan yahay qodobka dastuurku sheegayo, weliba uu ku sheegayo aasaaska dastuurka lagu sheegayo ee la leeyahay suuqa ganacsiga Somaliland xor buu noqonaya, waa la tartamaya, si xoraa loo tartamaya. Ninka u wanaagsanaada mujtamaca iyo bulshada u fiicnaada ayaa wax helaya. Marka runtii waxaan qabaa oo qodob muhiima ah shirkaddaa shisheeye la keenay in sharciga la waafajiyo, bala waa in la waafajiyo qodobka 102 ee qaanuunka shirkadaha, oo waa in isdiiwaan gelisaa siduu qodobkaas sheegayo. Shirkadaha shisheeye diiwaangelin baa looga baahan yahay. Diiwaangelintu waa inay faafinta rasmiga kusoo baxdaa. Waa shirkad aynu naqaano oo la lafagura waa inay noqotaa. Maanta su-aal badan baa shirkadan ka taagan markaad Googleka gasho, su-aal badan baa la isweydiinaya. Laakiin saanu maadaama arrimaha sharci aanay ahayn ma rabo kuwa inaan ka hadlo. Waxaan sheegayaa uun sharciga waa inaan waafajinaa. Markasta anu waan taageersana, waana soo dhaweynayaa wixii maalgashiya ee dalka la keenayo. Shirkadaha waaweyn inay dalka imaadaan waan soo dhaweynayaa, laakiinse maxaan kalan qabaa in sharciyad saxa aynu waafajino si aanay marlabaad qaladaad sharciga aynaan u gelin. Mustaqbalka dhalinyarta iman doona iyo bulshada dambe iman doonta ay u helaan waxay runtii ay ku nastaan. Waa iminka sharciyadda la adkeeya. Waxaa kaloo muhiima oo su-aashaas inay caddaata ay tahay, maslaxadaynu ka helino shirkadan maxay tahay? Maslaxadaasi waa ina caddahay. Shidaal jaban bay keenaysaa, way ka taya fiican tahay, arrintaa waa in la hubiyaa. Arrintaas haddii aan la hubin oo ay su-aale ka taagan yihiin siday ganacsatadu maanta ay sheegeen, taasina mushkilad kale imaan ayay noqonaysaa. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha aad weydiisay. Kow, horta anuu sharikadaha dalkeena weliba ganacsatadeena runtii su-aalo badan baan ka qaba oo ku saabsan inaana bulshada ducafada iyo masaakiinta aanay u naxariisan in badan oo ka mid, oo markasta ay ku kordhiyaan, markastoo macaashkooduna ay ka fakiraan oonay danta danyarta aanay. Taa waan arkaa runtii, waanan runtii ku baraarujinaya hawshaas inay muhiim tahay in danyarta, dadka aynu ku nool nahay, dadka aynu lacagta ku helnaa ee ganacsiga aynu ku helnaa waa dadka masaakiinta. Siduu rasuulkuba sheegay dee, rasuulku muxuu yidhi? Waxaa laynagu arsaaqaa dadka masaakiinta. Dadka inaan u naxariisano oo sharikadaha iyaga u naxariisto anu waan qabaa. Hadday naxariisan waayna dowladda inay soo fargeliso waan qabaa, laakiinse qaab sharciga waafaqsan markasta way noqotaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay waxqabadka aad samaynayso waan kugu bogaadinaynaa, waana taageeraynaa, laakiinse markasta isku day sharciga inaad waafajiso. Haddii kale waxaa imanaya shirkadda maanta qaabkaa kusoo gasha dalka sharciga aan la waafajin, beritoole inay intaasoo qaladaad sharci ay yimaadaan, intaasoo kiis ay yimaadaan. Shirkadaha noocan waxaa caalamka looga yaqaana heshiisyada lala galayo waxaa la yidhahdaa waa heshiisyada runtii maxaa qofka la muqooninaya la yidhahdaa. Heshiisyada noocan waa heshiisyada ismuqooninta la yidhahdaa. Sababta maxaa loogu bixiyey? Waxaa lagu leeyahay labadii darf mid baa xoog badan. Markaa maadaama xoog badan yahay kaasi, kaasa wax maqooninaya. Marka waxa heshiisa noocana waa in qofku ka baaran tagaa, si adagna loo eegaa, si aan hadhow aanad uga murgoonin. Intaas kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.